Haddii aad tahay qof ganacsade ah oo raba inuu alaabihiisa suuq geeyo oo uu xayeysiisto una samaysto dhisayno aad u qurux badan oo soo jiidanaya macaamiisha, ama aad jeceshahay inaad fahanto habka iyo qaabka loo sameeyo dhisaynadan oo kale, muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabtayda ku xidhan bartaydan oo ay ku xidhan yihiin in ku dhow 1000 qof. Aad baad u mahadsantihiin ku xidhnaanshihiina iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad ii huraysaan. Sidoo kale anna waxaan xoog iyo dadaal ka saari doonaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaallo aad u xiiso badan sida kan aynu qaadanna maanta. Haddaba dhisaankaan samaynaa maanta waa kaa horteena ka muuqda, waana banner amba cover banner loogu talagalay in lagu xayeysiisto agabka iyo alaabaha la suuq geynayo, looguna talagalay meelaha Facebooka iyo baraha bulshada kale. Marka ugu horeysa halkaa file ay ku qoran tahay amba shortcutka Control plus N ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna ballaca waxaanu ka dhigan doonaa 820, halka dherarku inoo noqon doono 312 oo pixel. Halkanna magaceennii ayaynu ka bedeli doonaa. Facebook cover ayaanu ka dhigi doonaa. Kadibna create ayaanu ku dhufan doonaa. Haddaba markuu saa inoogu soo baxo documentigeenii ayaa waxaanu dhisi doonaa backgroundka hoose. Markaa si aynu u dhisno waxaynu soo qaadan doonaa background texture ah. Marka halkan waxaa inoogu diyaarsan wixii aynu adeegsan lahayn oo dhan, hadday noqoto backgroundkii iyo alaabihii aynu xayeysiinay oo dhan. Marka backgroundka ayaynu soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan leekeysiin doonaa meesheenii inagoo isla hayna Control plus Shift ayaan leekeysiin doonaa documentigeenii. Waayahay, sidoo kale bartanna waxaan u samayn doonaa hirar yar oo aynu adeegsan doono pen toolka, siiba converter pen tool. Midabkan aynu hagaajino, kadibna waan sawiri doonaa. Waayahay, marka intasaa u dhammayno si aanu inta hoose iskaga jarno, adoo alta haya ayaad ankarka click ku siin doontaa, kadibna shift ayaad xajin doontaa, haddana ankarka shift adoo alta haya ayaad click ku siin doontaa, kadibna shift baad xajin doontaa, haddana click baad ku siin doontaa, kadibna alt ayaad haddana ku dhufan doontaa ilaa ayaanu soo xidhano shapekeena. Markaynu shapekeeni saa iskaga soo xidhno, aynu fiilka isaga iska soo xidhno, fiil uma baahnin. Marka bartaas ayaad click ku siin doontaa. Sidoo kale bartaa opacity ku qoran tahayna waynu yarayn doonaa shape-ka opacitygiisa. Kadibna mid labaad baynu ka copy garayn doonaa, inagoo opacitygeena sii yarayn doonaa. Waayahay, intaa markaynu soo dhammayno markaa rectangle baynu soo qaadan doonaa, kadibna documentigeenii ayaanu leekeysiin doonaa. Midabkana waynu ka bedeli doonaa oo caddaan baynu ka dhigan doonaa. Intaa markaynu saa u sameyno ayaynu isla select garaynaa wixii aynu soo sameynaynay oo dhan, kadibna right click, create clipping mask ama make clipping mask ayaynu ku sameyn doonaa. Markaynu intaasaa u dhameyno ayaynu layerska tegi doonaa, kadibna intaasoo dhanba lock ayaynu iskaga xidhi doonaa si aynu inooga dhaqdhaqaaqin. Intaa ka bacdi haddana waxaynu soo qaadan doonaa shandadaas, iyadana aan yarayno inagoo alt iyo shift isla haynaa. Kadibna waxaan u samayn doonaa shadow, waxaana tegi doontaa effects, kadibna stylize, drop shadow. Marka settingkan ayaynu hagaajin doonaa. Marka uu inoo noqdo sidii aan u baahnayn ayaynu okay odhan doonaa.
Sidoo kale bartan waxaan ku samayn doonaa ciwaan. Way tagaskayn soo qaadan markaa xaggaa limited ayaynu ku qori doonaa. Kadibna mid labaad bayn ka copy garayn doonaa inagoo alt hayna. Kadibna waxaan ku qori doonaa black. Kadibna propertieska ayaynu tegi doonaa. Way black. Mid saddexaad bayn ka copy garayn doonaa, Friday baan ku qori doonaa isagana. Waayahay, kaa waan yarayn doonaa, kana waynu hoos dhigi doonaa. Waayo, midabkana waxaanu ka dhigi doonaa midabka ay leedahay shayga aynu xayeysiinaynaa, inagoo markaa adeegsanayna eyedrop toolka ayaynu midabka ka bedeli doonaa. Xaggana shape yar baynu ku samayn doonaa. Aan soo qaadana rectangle, midabkana madow aan ka dhigno. Kadibna waxaad tegi doontaa haddana add anchor point tool. Marka anchor point cusub ayaan kusoo biirin doonaa. Marka hore afartaa anchor ayuu lahaa, markaa mid shanaad iyo mid lixaad ayaan kusoo kordhin doonaa si aan u dhaqdhaqaajin karno. Kadibna direct selection toolka ayaan dooran doonaa. Kadibna waxoogaa baynu xaggaa usoo riixi doonaa, kanna sidaas si leeg waxoogaa baynu hoos usoo riixi doonaa. Kadibna waxoogaa yar weyneyno. Halkaa markaa waxaynu ku qori doonaa super, midabkana aynu ka bedelno oo caddaan aynu ka dhigano. Kadibna right click, front ayaynu keeni doonaa amba halka hore. Kadibna isla select garayno. Kadibna waxoogaa waan yari janjeerin doonaa. Mid labaad baynu ku copy garayn doonaa superka. Kadibna isagana waxaynu ku qori doonaa super sell, sell baynu markaa ku qori doonaa amba iib. Fontkana waynu bedeli doonaa. Markaa font inagu munaasib ah ayaanu ka dhigan doonaa. Waayo, midabkiisana madow ayaanu ka dhigan doonaa. Waayo, waxoogaa shadow yar aan u sameyna isagana amba hadh, waxoogaa hadh yar baynu sameyn doonaa isagana. Waayo, intaa markaynu soo dhameyno, halkaa hoosena contactigii amba wixii lagala soo xiriirayay aynu ku qori doonaa. Markaa rectangle aan soo qaadano, midabkan aynu ka bedelno oo midabka aynu ka dhigno, koornayaashana rounding aan ka dhigno. Kadibna tagas aan soo qaadano oo aynu ku qorno hadda dalbo. Midabkan aynu ka bedelno oo midab caddaana ayaanu ka dhigi doonaa. Halkan hoostana mid labaad aynu ka copy garayno inagoo alt xajinayna. Kadibna nambarkii meherada lagala soo xiriiray ayaynu ku qori doonaa. Waayo, mid labaad baan isagana ka copy garayn doonaa. Waxaan ku qori doonaa hadday meheradu website leedahay amba social media kale. Waayahay, fontkana aynu bedelno. Kadibna meesha aynu leekeysiino, midabkana caddaan aynu ka dhigno ama midabkaas tiraahdo kaasaa kusoo baxaya. Waayahay, sidoo kale dhankanna qiimo dhimis ayaan ku samayn doonaa amba aynu ku qori doonaa. Marka Illustrator waxyaabaha ku wanaagsan yihiin, bartanaad ku diyaarsan kartaa wixii aad u baahan tahay adoon documentiga adeegsanayn, halka uu Photoshop uu ka duwan yahay sidaas. Marka text baan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa 50% oo qiimo dhimis ah.
Markaynu soo dhammaystirno ayaynu gebiga isla select garan doonaa, kadibna Control G oo group ah ayaynu ka dhigi doonaa, kadibna documentigeenii aynu soo dhex dhigan doonaa, kadibna aynu ag dhigno designkeenii amba wixii la xayeysiinaya productgii. Kadibna arrow yar baynu sameyn doonaa. Kaasi aynu arrowga u sameyno, waxaynu soo qaadan doonaa brush toolka amba paint brush toolka, kadibna arrow yar baynu sameyn doonaa. Waayahay, markaynu saa ugu sameyno, afkiisa arrow horena arrow yar baynu sameyn doonaa oo saddex gees ah. Marka mid saddex gees ah ayaanu ka sameyn doonaa inagoo adeegsanayna arrowyada keyboardka. Kadibna afka hore aynu dhigno. Waa sax, waayahay. Intaa markaynu soo dhameyno, waxaa kaloo soo qaadan doonaa dots aynu sameyn doono. Waayahay, markaa dotskaas ayaynu iyagana sameynay. Sidoo kale bartanna waxaanu sameyn doonaa circles yar oo inoo qurxin doono design-keena. Opacity-gooda aan yareyno amba khafiif aynu ka dhigno. Kadibna hareerta iyo hareerta iyo dhinacyadaas aan dhigno. Waayo, markaanu sidaan u baahnayn dhigno, aynu rectangle soo qaadan doonaa. Markaa si aynu intaa dibadda iskaga jarno, aynu leekeysiino design-keenii. Markaynu saa u leekeysiino, ayaynu isla select garayn doonaa iyagiyo kuwa kale. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa shape builder tool. Kadibna adoo alt haya ayaad iska jari doontaa inta ka dheeraadka ah ee aan documentigeena inoogu jirin. Kadibna ayaan iska delete garayno. Wakaa design-keeni saasuu inoo soo baxay. Keliya waxaa inoo dhiman loogadii meheradda oo aynugu talagalnay inaan bartaa dhigno. Waay, markaa channelkeena loogadiisii ayaynu soo qaadanay. Markaa saasuu inaga dhigay design-keenii. Haddii aad doonayso inaad la degto amba aad hesho isagoo as a file ah oo aad dib u adeegsan karto, waxaan kuu dhigaa description-ka. Telegramka halkaa ku yaala ayaad ka booqan doontaa kana dejisan doontaa. Muuqaalku hadduu ku cajabiyeyna, la wadaag asxaabtaada aad jeceshahay inay kula faa'iidaystaan. Sidoo kale hanaga iloobin inaad nagu soo biirto, like-na muuqaalka inoo saarto. Haddii aad wax tabanayso amba aad tala bixinaysana, commentigu aduu kuu furan yahay. Aad baa idiin salaamaya. Peace.